Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha February waa 15 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ganacsade caan ah oo lagu dilay mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, iyo weliba guud ahaan xiisad xoogan oo ka dhalatay dilka ganacsadahaasi, iyo weliba maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muran iyo buuq fara badan maanta ka dhalisay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa, oo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha halka uu ku maqan yahay iyo weliba waxa uu u maqan yahay dhowr usbuuc looga waayey xafiiskiisa iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho in la sheego iyo safarkaasi halka uu ku aaday. Xildhibaanada qaar ayaana arrintaasi soo bandhigay oo codsaday kulan maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa. Sidoo kale waxaa maanta kulan yeeshay golaha xukuumadda ee federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana looga hadlay sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan arrimaha hawada iyo weliba khalkhalka aadka u xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey ku yimid dhanka hawada, kadib hanjabaado kala duwan oo kasoo yeedhay Somaliland iyo weliba xukuumadda Soomaaliya waxa ay haatan ka qaadayso ee tallaabo ah guud ahaanba hawadaasi khalkhalka uu soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay guud ahaanba kulan wadajira qabteen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu madaxweyne Axmed Madoobe tilmaamay in maska madaxiisa uu yaallo Jubbaland, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaanba maskaasi madaxa laga dilo. Haddaba maskaasi iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan isbahaysiga cusub ee samaysteen madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay oo ay ugu waaweyn yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Khayre, iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland oo haatan isbahaysi cusub samaystay. Isbahaysigaasi cusub iyo weliba waxyaabaha ay doonayaan inay ku wajahaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida uu xaalku isku bedelay oo dad fara badan ay aada ula yaabeen, iyadoo horey ay guud ahaanba iskula joogi jireen wakhtigii mucaaradada ama ay mucaarad ka ahaayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha haatan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna grantu ay wareegtay oo waxaa isla jooga ama guud ahaanba warar wada jiraha soo wada saaraya oo isku ujeedo noqday madaxweynihii wakhtigaasi Villa Soomaaliya joogay ee mucaaradka lagu ahaa, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiimkiisii ayaa haatan waxa ay isku tiim noqdeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasadda Soomaalida ayaa waxay dad fara badan ku noqotay layaab iyo ama kaag. Arrimahaasi kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena galabnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba kulamo kala duwan ay ka dhacayeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaana baarlamaanka Soomaaliya hal mar lagu soo dhex tuuray in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan la haynin guud ahaanba meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ra-isul wasaare Xamse ayaa waxaa muddo dhowr usbuucaba laga laayahay guud ahaanba masraxyada caalamiga iyo sidoo kale kuwa Soomaalidaba oo inta badan ra-iisul wasaaruhu uu kasoo muuqan jiray. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ra-isul wasaaruhu uusan joogin gudaha Soomaaliya, islamarkaana haatan uu ku maqan yahay safarka dibadda ah, balse safarkaasi dibadda ah lama shaacinin halka uu ugu maqan yahay, wakhtiga uu maqnaanayo, sidoo kale wakhtiga uu dib ugu soo laabanayo Soomaaliya midna. Waana sababta keentay maanta in ay guud ahaanba soo qaataan qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo iyagu tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid aan horey uga dhicin Soomaaliya gudaheeda, loona baahan yahay in si deg deg ah loo caddeeyo safarka uu ra-isul wasaaruhu ku maqan yahay iyo weliba sababta xilligan uu u maqan yahay, iyadoo wakhtigan mashquul aada u badan uu ka jiro Soomaaliya iyo mandaqada Geeska Afrikaba. Wakhtigii ugu mashquulka badnaa ayaa la tilmaamay inuu yahay ee soo mara Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamsena looga baahan yahay in guud ahaanba waxa uu ku maqan yahay la caddeeyo oo loo soo bandhigo dadweynaha. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ilaa iyo haatan waxaa guud ahaanba uu ka maqan yahay xafiiskiisa, waxaana maanta sidoo kale shirkii caadiga ahaa ee ka qabsoomay gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee isugu yimaadeen xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre shir guddoominaya ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha hawada, waxaana la tilmaamay in guud ahaanba ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre weli uu maqan yahay. Haddaba xagee ku maqan yahay ra-isul wasaaraha ayaa la isweydiinaya. Ra-isul wasaare Xamse ayaa markii ugu dambeysay ee lagu arko fagaaro waxay ahayd 28-kii January, xilligaasi oo uu ka qeybgalayay daafurka mashruuca la xiriiray caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba gargaarka oo laga hirgeliyey Muqdisho. Xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aan dhowr jeer siyaabo kala duwan ula xidhiidhnay kama aysan jawaabin weydiimaha la xiriira shaqa ka maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha, halka uu jiro, waxa uu ku maqan yahay iyo weliba xilliga la filayo inuu dib ugu soo noqdo waddanka. Laakiin tiro xildhibaano ah oo kala duwan, xubno kale oo xukuumadda la shaqeeya iyo weliba danjirayaal waxa ay inoo sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu ka safray dalka maalinkii xigay furitaankii mashruucii Sacuudi Carabiya oo ku beegnay 29-kii January. Waxay tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu uu ka dhoofay waddanka wax yar uun kadib markii uu isku shaandhayn kooban ku sameeyey golaha wasiirada oo lagu soo biiriyey laba xildhibaan oo loo kala magacaabay wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud. Xildhibaan Cali Fiqi iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cali Kooshin iyo xubno kale oo ku weheliya baarlamaanka, danjirayaal iyo xubno kale oo la shaqeeya xukuumadda ayaa sheegay islamarkaana u xaqiijiyey warbaahinta inay siyaabo kala duwan u ogaadeen in ra-iisul wasaaruhu uu ku maqan yahay waddanka Turkiga, laakiin ma jiro cid si rasmi ah guud ahaanba u sheegtay waxa uu ku maqan yahay ra-iisul wasaaraha. Laakiin xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddu waxay inoo sheegeen inay og yihiin oo lagu wargeliyey maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha oo ay ku tilmaameen inuu ku jiro fasax, laakiin waxay ka gaabsadeen inay bixiyaan xog intaasi dhaafsan. Xildhibaan Cali Fiqi waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha in laga filayo in uu yahay qofka ugu mashquulka iyo weliba shaqada badan dowladda haatan jirta, islamarkaana uu isagu yahayba qofka ugu muhiimsan ee shaqooyinkaasi oo dhan kala wada. Shaqa ka maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha waa in la shaaciyaa oo lala wadaagaa shacabka xitaa sababaha iyo weliba haddii ay wax kala jiraan, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Maadaama haatan uu guud ahaanba ra-iisul wasaaruhu shaqo u hayo qaranka, waa in loo caddeeyaa qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku maqan yahay iyo weliba halka markaasi uu ku maqan yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha oo qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba uu arrimo qoys ku maqan yahay iyo weliba arrimahaasi kale ee tilmaamaya inuu sidoo kale fasax u aaday. Dhinaca kale, xafiiskiisa maanta waxaa ka dhacay shir, islamarkaana waxaa shirkaasi shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana looga hadlay arrimaha haatan taagan ee hawada Soomaaliya. Arrimahan oo ahaa kuwo maalmihii ugu dambeeyeyba taagnaa, islamarkaana qallaasa iyo weliba mashquul fara badan geliyey hawada Soomaalida, ayaa waxaa is haya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana laysku hayaa hawada xilligan. Waxaa warar kala duwan ay tilmaamayaan in uu guud ahaanba khilaafku sii ballaarhanayo marba mar kasii dambeysa. Lama oga xalka ay keeneen, iyadoo la sheegay in weli guud ahaanba laga shaqeynayo sidii Soomaalida ay hawadaasi ugu heshiin lahaayeen, maadaama Somaliland haatan ay sheegtay in tallaabo iyadoo gooni ay qaadayso, maadaama ay guud ahaanba ka quusatay hay-adihii Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in ay dowladda Soomaaliyaba ay wax iskula hadho. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay tahay. Haatan aan eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil maanta guud ahaanba koox hubaysan ay ugu geysteen ganacsade caan ahaa oo guud ahaanba ay ugu geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaano Jiira Cabdulaahi Yuusuf, iyada oo loo geystay marxuum Axmed Tahliil Xaaji Aadan oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada, kaas oo la sheegay in muddo uu halkaasi ku ganacsanayay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in marxuumka lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi, iyada oo kooxda dilkaasi geysatayna ay ku baxsadeen guud ahaanba gaadhi halkaasi markaa ay dilka ka geysteenba. Lama aqoonsan weli haybta kooxda ka dambeysay toogashada saaka loo geystay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Tahliil oo si weyn looga garanayay ama looga yaqaanay deegaankaasi. Sidoo kale ma cadda sababta loo dilay marxuumka, waxaana goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo haatan baadhitaano ka wada waqooyiga Gaalkacyo. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax guud ahaan hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dilkaasi iyo weliba howlgallada guud ahaanba xigay ee ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Gaalkacyo ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaan darro ah, kuwaasi oo dilal qorshaysan u badnaa oo loo geystay dad guud ahaanba magaaladaasi Gaalkacyo ku sugnaa. Intooda badan dilalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo ka taagan magaaladaasi iyo weliba deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug oo guud ahaanba bartamaha Soomaaliya ku yaala, waxaana ay isku hayaan qabiilo halkaasi wadadega.